Sida nadmiga akhri ama xafid habka aada u xidhiidhin lahayd. Du rafci aw dulwasli acnii mudlaqa, waalbacdu lilrafci maca alwasli intaqaa. Mutasilu sanadi yusma mutasil, wa huwa birafcin aw biwaqfin yaxtafil. Wasami daa waslin waqalcin qusira bisaaxibi lmawquufa bal walathara. Wain taqif bikayrihi kataabici fasaafilan faqayid ilwaqfa taci. Wasami mukhtasan biman qad tabica, laa gayru maqtuucan takun mutabica. Maa rafaca ataabicu mursalu waqiil kabiiruhum lakina daka almustatiil. Huma alkabiiru cinda di najaabah akharu maa yarwi can asaxaaba. Waxtaja maaliku bihi waaxmadu kada abu xaniifata almu'ayadu. Waqiila in yakun min ahli naqli mursiluhu lixifdihi lilcadli, lakinahu adcafu mima usnida waraddahu jumhuuruhum wactumida. Wain yakun multazima athiqaati famusnadun xukman bila iftiyaati. Waxaysu mursalu lkibaari yantasir famusnadun xukman bila iftiyaati. Waxaysu mursalu lkibaari yantasir bima wahaafa bilqabuuri mushtahir, ka qowli saaxibin wa ficlihi wamaa yaquulu alakharuuna miman calima. Alisnaadu waalirsaalu waalqiyaasu walintishaaru camalun asaasu. Wamursalu alasxaabi qul mutasilu id gaaliban can asaxaabi yaxsulu. Saaqidu raawin laysa bisaxaabi munqatican yudcaa cala asawaabi. Min mowdicin aw laa waminhu rajulu shaykhu wanaxwuhu wada lmucawalu. Wa minhu dulkhafaa idaa man caasara lam yarwi man rawaahu canman dukira, yucrafu biintifa simaaci mudlaqa, kada idaa nafyu liqaa'i xuqiqa. Wamucdalu min raawiyeyni khaali fasaacidan lakin maca atawaali. Waxa aynu halkan ku qaadan doonaa toddoba nooc oo ka mida magacyada xadiidka, oo tasmiyada ama magac bixintaasi waxay la xidhiidhaan xagga matniga mararka qaarkood, marna xagga sanadka, marna labadaba. Marka magacyada ayaa lagu barayaa, mararka qaarkoodna xukumkoodana uu raacinaya. Waaya, waxaa markaa usoo horeeya almusnad. Hore waxaynu usoo sheegnay bilowgii kitaabka musnad iyo musnid baa jira, ismi faacil iyo ismi mafcuul. Haddii musnid la yidhaahdo waa ninka xadiidka xidhiidhinaya, tiirinaya. Musnad marka la yidhaahdo ismi mafcuul la akhriyana, laba arrimood baa miduun looga jeedaa. In looga jeedo kitaab lagu ururiyey asxaabta axaadiidtooda iyadoo asxaabi weliba gaar uu yahay. Musnadka waxaa la yidhaha yudlaq calaa bacdi almaraati kulu kitaabin jumica fiihi marwayaatu kuli saxaabiyin calaa xidda. Asxaabi walba wixiisaa gaar loo ururinaya, waa musnad baa la yidhaha. Musnadu Abi Hureyra, musnadu fulaan kada. Musnadku xadiidka mutasilkee sanadkiisu xidhiidsanyna waa la yidhaha. Waa kii ka uu halkan ku sheegayaa. Marka waxa uu yihi durafci waa xadiidka marfuuca ah, aw dulwasli ama waa ka xidhiidhsan. Acnii mutlaqan, waxaan u jeedaa mid la sii daayey. Walbacdu culimmada qaarkoodna intaqaa waxa uu doortay lirafci koryeelidoo macal wasli ah. Saddex tacriif baa loo sheegay, kan dambaana wanaagsan. Qolada u horreysaa waxay ku tacriifiyeen ay leeyihiin musnad waxaa la yidhaahdaa durafci ka marfuuca ahun, mutlaqan baad raacinaysaa markaa, ama mawsuul ha ahaado, ha xidhiidhsanaado ama ha kala goonaado weeye macnaheedu. Mar hadduu marfuuc yahay magaca musnadna waa la yidhaah. Markaa waxay isku mid ka dhigeen marfuucaynu soo marnay iyo musnadkii. Qolada labaadna waa dul wasli bay leeyihin, waa ka xidhiidhsan mutlaqan, ama marfuuc ha ahaada ama yuu ahaani. Taa macnaheedu markaa waxa weeye waxa isku mid noqonaya musnadkii iyo mawsuulkii. Laakiin wuxuu yihi walbacdu culimada qaarkood intaqaa ikhtaara waxa uu doortay lirafci maca alwasli, Inuu marfuuc mawsuula yahay, waana qowlka raajixa ah ee Ibnu Xajar iyo Xaakimo uga horreeyey iyo rag badani ay qaateen. Xadiidka marka uu sanadkiisu xidhiidhsanya ilaa nebiga, ee ilaa nebiga loo kor yeelo, markaasaa la yidhaha musnad. Qowlkaynu qaadanay waa kaa, ee kaa rafciga keliya leh ama wasliga keliya leh maaha. Labada saddexda tacriif kan dambe ayaa la doortay buuri. Waalbacdu lilrafci maca alwasli intaqaa. Culimada qayb ka midii marka uu xadiidku marfuuca yahay, xidhiidhsan yahayna ayay doorteen. Marka muxuu noqday? Almusnad almarfuucu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam biitisaali bisanadin biisnaadin mutasil. Waa ka sanadku siduu u xidhiidhsanya nebiga loo rafciyo. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Sanadkiina wuu xidhiidhsanya, nebigana wuu gaadhay, magacaasuu la baxay maxay? Musnad bifatxi nuun. Marka wuu ka duwan yahay marfuucii, oo wuxuu kaga duwan yahay dee sanadkiibaa shardi laga dhigay inuu xidhiidhsan yahay. Wuu ka duwan yahay mutasilkiinoo mutasilkii shardi ma ahayn inuu marfuuc yahay, sanad asxaabigu ku joogi karaya, waan inaga arki doonaa. Marka halkaa waxaad ka aragtay labadaa qeyd buu leeyahy, inuu sanadku isku joogo iyo nebiga la gaadhsiiyo. Kan soo socdana u fiirso, waxyaaba yar bay ku kala duwan oo u baahan inaad qaybto. Almutasil waalmawsuul waa ismi faacil iyo ismi mafcuul, waana isku, waa mutaraadifaani, waa laba isku macnaa. Mutasil waa kii xidhiidhsanaa, mawsuulna waa kii la xidhiidhiyey, sanadkiibaa xidhiidhsan. Kaasuu kuu sheegaya markaa tilmaantiisa iyo tacriifkiisa. Haddii la yidhaha hada alxadiidu mawsuul ama mutasil, maxaad u qabtaa? Waa kan mutasilu sanadi, ka sanadkiisu isku joogo. Yusmaa shicirka daraaddii unbuu u yidhi, yusamaa waxaa lagu magacaabaa mutasil bale, waa kii xidhiidhsanaa. Wa huwa yaxtafilu, wuxuu koobsanayaa birafcin aw biwaqfin, inuu marfuuc yahay ama mawquuf yahay. Marka haddii xadiidka sanadkiisu xidhiidhsan yahay ilaa nebiga, mutasil baa la idhaah. Haddii uu ilaa asxaabiga xidhiidhsan yahayna, mutasil baa la idhaahdaa. Labadaa cibaaraba wuu qaadanayaa. Marka birafcin waa marfuuci ila nebiy loo kor yeelay. Sanadku hadduu doonayo dhexdaa ka kala goonaado, waa mutasiluun ilaa mar haddii ilaa halka uu gaadhayo, waa inaanu kala goyn ilaa nebiga ama ilaa asxaabiga, laakiin shardi baanay ahayn sidii musnadka inuu nebiga gaadho. Marka wuxuu yihi mutasilu sanadi yusamaa mutasilan baa la yidhaahdaa. Wa huwa isagu yaxtafilu, wuxuu koobsanayaa birafcin marfuuci aw biwaslin aw biwaqfin ama kii mawquufka ahaa. Marka ka nebiga gaadhayana mutasil baa la ydhaha, ka asxaabiga ku joogana mutasil baa la ydhaha. Marka macnaheedu uu ka duwan yahay kii horeynu soo marnay, wuu ka duwan yahay oo kaa shardi waxa ahaa inuu nebiga gaadho, kan laakiin shardi maaha. Ina almutasila isnaadu ila nabiy yusamaa mutasila wa mawsuula, wakada ida tasala ilaa saxaabiyin. Waa sidaas weeye. Qowlka taabiciga isaga magac kalaa loo bixin doonaa, waynu arki doonaa. Marka mutasilow waa ka sanadkiisa uu xidhiidhay ee dhexda aanu ka kala go'in ilaa intuu gaadhayo asxaabiga ama nebiga gaadhayo, intaasay ku kala baydheen kii hore. Mawquuf baa isaguna yimi. Mawquufku waa hadal asxaabi uun marka lasoo ururiyo. Mawquufkan iyo maqduucan, mawquufkan soo socdaana waa hadalkii asxaabiga oo ilaa asxaabiga yidhi un weeye. Maqduuca soo socdaana waa hadal taabici ee iyagu xadiid maaha. Labada cibaaree soo socda. Wasami waxaad ku magacowdaa daa waslin wa qadcin, mid sanadkiisu xidhiidhsan yahay ama kala go-an yahay hadduu doono, kaasoo qusira bisaaxib, asxaabiga lagu gaabiyo hadal asxaabiya, almawquufa ku magacow, bal wal atharana ku magacow. Marka haddaad maqasho haadaa mawquufun ama haadaa atharun, athar waxaa la yidhaha hadalka asxaabiga, macnaha qad waradat fii hadihi almas'alati aathaar haddii lagu dhaahdo ama mawquufaat, waa hadallo asxaabi weeye. Waa sida had iyo jeer inagan markaynu tafsiirka marayno.
Hadalladii asxaabta waa mawquufaat ama aathaar. Markaa mawquufaat ha u qaadanin hadal nebi inuu yahay, dee waa hadalladii asxaabta, aathaartuna waa la mid. Marka akhbaartii iyo axaadiistiina waa kuwii nebiga, aathaartuna waa kuwii asxaabta. Wasami ku magacow daa waslin khabarka xidhiidhsan wa qadcin, mararka qaarkoodna kala go-an. Marna wuu xidhiidhsanaan karaa ilaa asxaabiga, marna wuu kala go-naan karaa, kaasoo qusira bisaaxibi, asxaabiga lagu gaabiyo nebiga gaadhsiisnayn oo hadalkiisii ana almawquufa ku magacow, bal wal atharana ku magacow. Mararka qaarkood waxaa la odhan karaa waa mawquufun calaa fulaan, iyadoo taabiciga looga jeedo, laakiin waa in la qaydaa. Mawquufun calaa Saciid ibni lmusayib ayaa la odhanayaa, marka kaasi waa qaydan yahay. Laakiin haddii la idlaaqo la yidhaahdo mawquuf, waa hadalka asxaabiga. Wa in taqif bikayrihi buu ku yidhi, marka waa kanaynu sheegayni, haddii aad isku taagto ood ku joogsato cid aan ahayn asxaabiga, ka taabici waaba taabicigaba eh, iyo fasaafilan dadka ka sii hooseeye eh, faqayidil waqfa, waqafka qayd oo lifaaq raaci, tacii waad weelayn doontaa sida wanaagsan ee la doonayo. Markaa iyada oo loo jeedo hadal taabici ama hadal cid kale oo kasii hooseysa, culimada lama isticmaalo mawquuf. Hal mar baa la isticmaali karaa, waa marka dabar loo sameeyo ee maxay la yidhaahdo mawquufun calaa fulaan, mawquufun calaa Saciid Musayib, mawquufun cala alimaami Malik. Waa hadal uu leeyahay weeye. Marka mawquufkii asxaabiga inaanu hayn baa la garanaya. Wain taqif bikayrihi ka taabici, haddaad isku ku joogsato oonad siiba dhaafin ninkii taabiciga ahaa, fasaafilan iyo dadka ka sokeeya, faqayid ilwaqfa, waqafkii qayd oo waxaad tidhaa calaa fulaan u raaci, tacii waad weelayn doontaa sida wanaagsan. Marka halkaa waxaynu ku garannay midka la yidhaahdo musnad, midka la yidhaahdo mutasil iyo midka la yidhaahdo mawquuf. Bal maqduucna eeg. Almaqduuc wasami waxaad ku magacowdaa mukhtasan midka ku goonida ah biman qad tabica, asxaabiga taabiciga ah hadalka ku goonida waxaad ku magacowdaa, laa hayru cid kale maya eh, maqduucan u bixi. Takun waxaad noqon doontaa mutabican mid raaca ahla cilmi alxadiid, dadka cilmulxadiidka yaqaana ayaad raaci. Hadalka taabiciga marka aad cabirayso fannigan dhexdiisa waxaa loo yaqaanaa maqduuc. Haadaa atharun maqtuucun ama xadiidun maqtuucba hadday cibaaradaa isticmaalaan, waa hadalkii taabiciga, hadal nebi ma aha. Ana almaqduuca huwa alxadiidu almawquufu cala ataabiciyi qowlan kaana aw ficlan, laa kayru. Marka uu ku leeyahay taabiciinta cid aan ahayn maya, oo falaa yusamaa laguma magacaabo maqduucan. Ama wuxuu noqonayaa mawquuf oo xagga taabiciga haddii la dhaafo waa asxaabigii, ama musnad buu noqonaya haddii nebiga loo dhaafo, haddii kalena culimada kale uu yahayna waa athar can fulaan ama maqaalatu fulaan. Wasami mukhtasan biman, waxaad ku magacowdaa biman qad biman wasami ku magacow mukhtasan mid lagu gooni yeelo biman qad tabica, midka ku goonida taabiciga maqduucan ku magacow. Takun mutabican baad noqon mid raacay ahluxadiidka, laa hayru. Markaa muxuu uga jeedaa? Laa hayru taabici, taabiciga cid aan ahayn haddii lagu joogsado magacan lama yidhaah. Marka halkaa waxaad ku baratay afar qaybood oo xadiidka ka mida magacyadooda, kii nebiga iyo intii ka sokaysay. Inahani ma marduud baa mise waa maqbuul? Kolba waa sida shuruudihii laga helo. Macnaha magac bixintani ma sheegaysa inuu xadiidkani yahay saxiix ama xasan ama daciif, intaba wuu noqon karaa. Haddii shuruudihii laga helana dee waa saxiix, hadday khafiifaanna waa xasan, haddii laga waayana waa daciif. Oo isagii oo maqtuuca buu daciif noqonayaa, mawquuf baa daciif noqon karaa, saxiixna wuu noqon karaa. Oo hadalkii hebel markuu yoo dhab ah dee waa maqduuc, waa hadalkii taabicigoo saxa, waa hadalkii asxaabigoo saxa, waa hadalkii rasuulkaoo saxa, mar haddii shuruudihii u oofsaday shanta haynu soo wadanay. Marka saa u fahan. Kanina waxa waa mursal baa la yidhaahdaa isagana magaciisa.
Waa xagga magac bixinta. Mursal waa kii la diray, isagana waynu arki doonaa. Mursalka marka aynu soo ururino tacriifkiisa si aad usii fahamto matniga, waa taabiciga oo ka dulbooda ciddii uu ka warinayo rasuulka un toos ugu xidhba. Qaala rasuulullaahi, sanad buu soo tiriyey, markaasuu yihi qaala rasuulullaahi. Saciid ilmusayib baa yidhi ama taabiciinta kale, waa tusaale uun. Waana la ogyahy dee inuu taabiciyo nebiga la kulmin sala allahu calayhi wasalam. Marka magaca marka uu sidaa cibaaradu tahay waxaa la yidhaha mursal baa la yidhaha. Mursal wuu irsaaliyo ma cayimin ciddii uu ka sii wariyey. Markaa wuxuu yihi maa rafaca taabicu, taabicigu ka uu nebiga u kor yeelo toos isagoo asxaabigii ka dulboodaya ama ciddii kaleu ka warinayay, mursalun dheh. Horta warkiisuba waa intaa, tacriifku intaasuu kugu idilyahay. Maa rafaca taabiciyu mursalun, ataabici iyo ataabici marna yaa nisbadii baa ku jirta, marna kay ka baqanto ismu faacilun. Mursalow waa ka taabicigu idhahda qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, sanadkii buu tiriyey markaasaanu cayimin taabicigii kaleu ka warinayay, asxaabigii uu ka warinayay ma sheegin. Ma wuxuu ku jiraa qaybaha maqbuulka mise marduudka? Taasi waa xukunkii oo way noo dambeeya. Waxaa la yidhaha alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Marka shayga la xukumayo horta waa in la tilmaamo. Markaad shaygaa garata tilmaantiisa ayaa axkaamtiisa iyo wixii ku saabsan la sheegi karaa. Iminka haddaad tidhaahda ninbaa caynkaasoo caynkaasoo caynkaasoo, qofka maskaxdiisa waxa kusoo degdegaysa ninku waa kuma horta, bal intaanad iiga sheekayn horta isaga ii sheeg. Markaa kolka uu ku idhaahdo ninkii caynkaa iyo caynkaa ma garanaysa, ee tidhaa haa waan garanayaa, ayaa dabeetana tafaasiil uga bixin karaysa. Laakiin qofka hadalku mari maayo haddii aad waxaanu garanayn uga sheekayso. Saasaa markaa loo yidhaahdaa marka shayga wax laga sheegaya horta waa isaga la gartaa, tacriifkaa usoo horeeya. Tacriifkana laftiisa waxaa sii tacriifiya qolada mandiqa oo waxay yidhaahdaan maa yaqtadii tasawuruhu tasawura almucarafi aw imtiyaazahu can hayri. Waa shayga marka la tilmaamo ka soocmaya wixii kaloo dhan ayaa tacriifka laftiisa la yidhaah. Waa shayga marka la isticmaalo wixii la doonaya waxyaabaha kale uu gaar uga baxayo, oo baabbay u dhigtaanoo iyagaa sii sharxa. Markaa tacriifkiisi waa kaa, wixii kale tafaasiil iyo waxa sii gelaya un markaa muramo kaloo gala iyo xukunkiisa iyo waxaasaa dambaynaya markaa. Dabeetana wuxuu uhi waqiila waxa la yidhi kabiiruhum, taabiciinta kooda weyn ka uu nebiga u kor yeelo kaasaa la yidhaahdaa mursal. Laakiin daaka hadalka hore almustadiilu ka raajixa weeye. Qolyaha qaarkood baa waxay leeyihiin taabici oo dhan ma aha ee taabiciga weyn, ka weyn iyo ka yar weynu kala sheegaya, beydka soo socdaa sheegaye, taabiciga weyni markuu nebiga u kor yeelo yidhaa qaala rasuulullaahi, markaasaa hadalkan la yidhaahdaa mursal. Laakiin taabici yari hadduu yidhaahdo mursal lama yidhaahdo, magac kaluu la baxaya. Qowlka laakiin raajixa ee waxa weeye mustadiilka uu kugu sheegay taabicigu ama ha yaraado ama ha weynaade mar hadduu ka dulboodo cidduu ka warinayu toos nebiga uga wariyo mursal dheh. Waqiila waxaa la yihi kabiiruhum taabiciinta kooda weyn xadiiska uu rafciyaaba almursal la yidhaah, laakiin daaka ka hore hadalka hore almustadiilu ah mid raajixoo mashhuurah. Markaa kolkaad garatay khilaafkaasina inuu ku jiro, waxaad u soo gudbaysaa muxuu yahay taabiciga weyna la sheegay iyo taabiciga yare maxay kale. Taabici weynaantu ma xagga da'da mise waa xagga cilmiga mise waa wax kale? Tiibuu kuu sheegay, wuxuu ku yihi uma alkabiiru cinda di najaabati akharu maa yarwi can asaxaaba. Uma alkabiiru taabiciga weyne la sheegayaa cinda di najaabati qofka fahmada u saaxiibka agtiisa akharu maa yarwi axaadiidta warinaya intooda badani can isaxaabati ka ay ka timi weye. Taabici weyn iyo taabici yar haddaad maqasho, ka axaadiidta uu warinaya intooda badan ka qaatay asxaabta ayaa loo yaqaanaa maxay? Taabici weyn. Hadduu doono da'diisuba ha yaraato. Ka axaadiidta uu warinaya intooda badan ka qaatay dadaan asxaabta ahayn oo asxaabta ama aan waxbaba ka qaadan ama in yar ka qaatay, kaasaa la yidhaahdaa waa taabici yar, da'diisu haba weynaato. Marka arrintu xagga da'da maaha, waa xagga riwaayada asxaabta laga warinayo.
Oo arrinta da-du waa wax iska basiida, laakiin cilmiga iyo sanadka sarreeye iyo fadliga iyo waxyaabahaasaa baabkan marka la joogo weynaanta lagu xisaabtamaya. Uma alkabiiru cinda di najaabati. Najaabadu waxa weeyaan waa fadanada iyo fadliga, qofka fadliga leh agtiisa ama qofka fadanada iyo fariidnimada leh ee mudan agtiisa. Kabiirnimadu waxa weeye akharu maa shay intiisa badan yarwiihi uu warinayo taabicigaasi cani saxaabati buu ka wariyaa. Marka waa kala miisaan badayn muxadisiinta agtooda labada taabiciye, mid asxaabta badsaday, midina yaraystay. Marka kabiir iyo sagiirna waa sidaa. Halkaa markaa waxaad ku aragtay oo kugu dhammaaday tacriifka ama tilmaanta xadiidka loo yaqaano mursalka. Waxaa isweydiin lama qaybaha marduudku ku jiraa mise qaybaha maqbuulka, ma daliishan karnaa mise ma daliishan karno? Taa 10 qowloo ku jira halkan haddaba uu ku gelayaa ilaa inta dhammaadka. Xaggii xukumkiisa in la daliishan karayo inaan la daliishanaynin iyo in la aqbalayo inaan la aqbalayn ayuu markaa ka bilaabay. Qowlka u horeeya waa kan: waxtaja maalikun bihi waaxmedu kada Abu Xaniifata almu'ayad. Wuxuu ku uhi waxtaja maalikun bihi, Imaam Maalik baa daliishaday mursalka, wa Axmedna wuu daliishaday, kada Abuu Xaniifatana waa la mid, almu'ayad ee la xoojiyey. Afartii aimada ahaa Imaamu Shaafici mooyaane saddexda kaleba maraasiisha mursallada way daliishadaan. Waxay leeyihiin mursalkaasi waanu qaadanay, waa ku xisaabtamaynaa. Marka saddexdii sheekh buu sheegay oo laga yaaba dee madhabka mujtahidiina fi lmadhab, madhabka dhexdiisa madhabkiiyo sheekhii baa kala duwan. Marka shuyuukhdu ka warramaya, aimada asalka waa madhabka, saasay iyagu u daliishadeen. Axmedna labadiisa riwaayo had iyo jeer laba riwaayo u yeeshaa, taa asharkii caanka ah waa inuu daliishado. Oo waxay ku isku qancinayaan ninka had iyo jeer caadilka ah marka uu dhaafayo ciddii isagiiyo nebiga u dhexaysay aanu sheegaynin, waa qof caadilahun qofkaa uu qariyey. Qof aan caadilhayn inooma qarin karayo qofka caadilkii, waa isagay dhaawacaysaa cid aan cadaalad lahayn hadduu inoo qariyo. Saa daraaddeed cadaaladdiisa waxay inoo sheegaysaa cid cadaaladahun inuu ka dulbooday oo aanu inoo qarinayn qof qalloocan. Lianna alcadla laa yusqitu alwaasidata bayna wa bayna anabiyi ilaa wahuwa cindahu cadlun, wailaa kaana talbiisan qaadixan fiih, isagaa ku dhib mudanaya oo markaa dee ku ceeboobaya. Saasay markaa ku jawaabeen. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin madhabulmaalikiya hadduu qof ku dhaarto dalqadoo uu idhaahdo kitaabka Imaamu Maalik axaadiidta ku wada sugan inay wada saxiix yihiin baa intaa xilayga yihiin, kuma dembaabayo. Waa saxiixiibaa uu ugu jiraa mursalkii, mursallo badan baa ilaa ka buuxee, mursalkiina agtiisa waa qaybaha saxiixu ku jiraa maqbuulka la daliishanayo. Markaa lifaaq kaley sii raaciyeenoo waxay yidhaahdeen waqiila waxa la in yakun haddii uu yahay qofkan mursilka ahi min ahli naqli, dadka ahluxadiidka hadduu ka mid yahay mursiluhu kan irsaaliyey, lixifdihi lilcadli, xifdiga oo cadaalad caadilka u leeyahay daraaddeed markaasaa la aqbalaya. Macnaha in yakun shardi waxay u tahay xagga hore oo yuxtaju bay ka dhigantay, waa la xujaysanaya ama yustadalu waa la daliishanayaa in yakun min ahli naqli, qofkan ka dulbooda cidda isaga iyo nebiga u dhaxaysa hadduu ka mid yahay ahlulxadiidka caanka ah ee lagu yaqaano cilmiga takhriijka ee qofka caadilka iyo ka kale kala saara ilaaliya, hadduu qofkaa weyne kalsoonida laga qaban yahay oo ninkii isagiiyo nebiga u dhexeeya aanu inoo sheegin aanu inoo cayimin, markaasaa la daliishanayaabuu qowleeyay qoladaa xoojinaya isla qoladaasun. Wa qiila waxaa lay in yakun min ahli naqli mursiluhu yuxtaju, waa la daliishan doonaa dhe in yakun haddii uu yahay kan mursiluhu min ahli naqli hadduu yahay. Ahlu naqligana wuxuu ka jeedaa min ahli alxadiid, maala Saciid ibnu Musayib, Imaamu Shacbi raximahum allah, iyo raggaa kale ee macrifada ule, ragga cuduusha ah, caadiliinta aadka u yaqaana hadduu yahay uu irsaaliyo laa baas. Sababtay ku cileeyena waxa weye lixifdihi lilcadli, ninka caadilka ah ayuu yaqaanaa oo ciddii aan isaga ahayn buu sheegi lahaa haddii aanu caadi lahayn. Qowlkaasi madhabaha horu kabaya, daciifka waa la daliishan karaa. Madhabaha hore iyagoo sidaa qaba Oo mursalka waa la daliishan karaa qaba ayay haddana lifaaqan sii raaciyeen. Lifaaqaa hore mid buu ahaa, lifaaqan kalena way sii raaciyeenoo waxay yidhaahdeen laakinahu ba kan la yidhaahdo xadiidkan mursalka ahi adcafu mima usnida, ka la isnaadiye wuu ka itaal daran yihi. Intaana way raaciyeen. Waxay yidhahen mursalka waa daliishanaynaa, laakiin waxaanu ku qanacsanay kan dee isku dhammaystiranee asxaabiga iyo taabiciga iyo nebiga ciddii udhexaysa uu sheegay mutasilka ah inaanu la mid ahayn, ilaan waxbaa ka maqanay, cid baa ka maqan oon la sheegin. Laakinahu ha yeeshe midkan oo ah mursalka asnadu adcafuu ka itaal daran yahay oo ka daciifsan yahay, macnaha ma gaadhayuunbay ka dhigantay mimaa usnida kan musnadka ah ee la xidhiidhiyey, ila isagu ma xidhiidhsana, cid baa ka maqanay, taabiciga ciddii ka dambaysaa ka maqan. Qowlkaasina way qabaano, ha daliishadaana lama miisaanaha bay leeyihin. Intaasi waa saddexdaa sheekh ee afarta a'imadaa ka mid ah iyo mursalkii inay daliishadeen, haba raaciyeen labadaa maqaaladood ee raacayee. Jumhuurulculamaa ama muxadisiintii, Imaamu Shaafici iyo raggii kale, maxaa markaa xukunkoodu yahay? Halkan uu ka bilaabay. Marka waxa uhi waraddahu way diideen jumhuuruhum wactumida, jumhuurulculamaa way diideen, marduud bay ka dhigeen, radda way celiyeenoo inuu marduud yahay bay qabaan, qowlkaasaana la xoojiyey. Ma qaybaha maqbuulku ku jiraa mise qaybaha marduudka? Cinda aljumhuur marduudku ku jiraa, kuwa aan la daliishanayn ayuu ku jiraa. Mursal haddii lagu dhaha mursal, haddii iyadoo xadiidka aad dhex socoto dee waynu aragnaaye haada alxadiidu mursalun lagu idhaahdo, dee waa tacriifkiisi waa dul taaganti. Waxaad isweydiinaysaa mayaa la daliishanaya hadduu mursalayo mise lama daliishanayo? Cinda jumhuur lama daliishanayo haddaan lifaaqyadan soo raaca soo socdaan raacin. Waxay ku sababaynayaan liljahli bixaali saaqit, ciddan ka dambaysa taabiciga ayaynaan garanaynka uu yahay, ma asxaabiba mise maaha asxaabi. Hadduu kanuu ka dulbooda yahay asxaabi, dhib inaguma leh oo dhib ma yeelateen, laakiin haddaanu asxaabi ahayn, hal huwa hiqatun aw daciif? Ma nin hiqa ahoo la qaadan lahaaba mise waa mid daciifa? Hadduu hiqo yahay, ka kale ee kusii xigaa isna ma hiqa mise waa daciif? Hadduu hiqo noqdo, ka kale kusii xigaa isna ma hiqa mise waa daciif? Musalsal noocaasoo dheeraan karaa jira. Waxaana la arkay istiqraaga iyo raacraaca sida ay ku soo wariyeen taabicigu mararka qaarkood inuu ka warin karo oo isagiyo nebiga ay u dhexayn karaan toddoba qof, toddoba qof oo taabiciinta ka mid inay kala warin karaan baa lasoo helay. Dee toddobadaa kala warinaya ma wada hiqa ah oo dad lagu kalsoonaan karaa mise qaar baan ahayn? Taas ma garanayno. Taasaa markaa waxay keentay in qaybaha marduudka lagu daro cinda aljumhuur. Sababtu waa noocaa, qofka dhacsani waa kuma? Hadduu asxaabiya muran ma yeelateen, laakiin in asxaabiya inaanu ahayn baynaan garanayn. Hadduu aanu asxaabi ahayna kii lagu kalsoonaa inuu yahay in kale ma garanayno. Waxaan la garanayna waa la radiyaa. Sidaasi weey. Marka haddaba halkan wuxuu ka bilaabayaa waxyaabo mursalkii xoojin kara, marduudnimadiina ka saari kara oo ka dhigi kara cinda aljumhuuri maqbuul ayaa halkan uu kuu sheegi doonaa, oo ilaa sagaal shay meelahaas. Marka laga bilaabo wain yakun multasima hiqaati laga bilaabo ilaa wa mursalu lasxaabi ilaa halkaa laga gaadho waa 10 shay. 10-kaa marka uu mursalkii helo, qoladii hore marka horeba way qaadanaysay, qoladii diidanaana way qaadanayaan. Marka waa inaad aqoon u leedahay mursalka goormaa la qaataa. Idaa taxkuma cala alxadiid ama ida turiid an tacrifa xukma alxadiid laabudda an tacrif hadihi almasaa'il almacruufa cinda aljumhuur, waa inaad garan kartaa. Masaa'ilkiibuu markaa tirinayaa 10-ka ahaa ee lagu qaadanaya mursalka. Markaa wuxuu uhi wain yakun haddii uu yahay multasima hiqaat, dadka hiqaadda ahuun nin laasima ama ku xidhan, fa musnadun xukman, xagga xukumka waa musnad bilaftiyaatin, been la'aan. Waxa weeyaan mid la qaadanayo. Maalan ninkan isaga ah ee taabiciga Isagiiyo nebiga ciddii u dhexaysay ka tegay mursalkiisa waa la qaataa. Goorma? Hadduu yahay cid isku laasimiyo, isku adkeeyey qof hiqaa inuu ka wariyo. Waxaa la isku ogaa ama isaga markii la daraaseeyey lagu ogaaday had iyo jeer dadka hiqada un inuu ka wariyo, oona dad ducafaaba aanu ka warin. Hebel laa yarwi ilaa can hiqaat. Marka la tatabucay ama isaguba siduu sheegay, qof hiqaa unbuu wax ka qaataa. Markaa sidii dee lagu ogaa unbaa lagu soconayaa. Waxaa la leeyahay hebel mar hadduu hiqaadda ka qaadan jiray, ciddanuu riday dhib male. Wa in yakun, hadduu yahay mursilkii, ismu kaana waa mursilkii, multasima hiqaat, dadka looga qaateenkaa haddii uu ku xisaabtamo, fa musnadun xukman, xagga xukumka waa musnad, sidii wax xidhiidhsanoo kale u ka dhigan yihi. Bilaftiyaatin, been la-aan weeye, ama aliftiyaatu tacamulu alkadib. Kaasi waa mid 10kii baad tirsanaysa. Waxaysu mursalu lkibaari yantasir bima wahaafa bilqabuuli mushtahir. Wuxuu ku uhi waxaysu mursalu lkibaar, ragga waaweyn ee taabiciinta ah mursalkoodu marka uu yantasiru ku xoogoobayo bimaa wahaa, xadiid daciifa markuu ku xoogoobayo, fa bilqabuuli in la aqbalayaabuu mushtahirun caan ku yahay. Mursalkii halkan taagan ayaa wuxuu helay midaan xoog badnayn oo iska itaal daran oo markaa uu ay iskaashadaan. Dee markiisa horeaba lagu muransanaa in la daliishan karay inaan la daliishanaynin, kol haddii uu helay wax yaro itaal daran, dee kaasaa xoojinaya, kor u soo qaadaya. Ilaan shay yaro circiraya haddii wax lagu tiiriyo wuu istaagaa, u adkaadaa. Waxaysu mursalu lkibaari yantasir, mursalka ragga waaweyn marka uu ku xoogoobayo, raggii waaweynaana waa soo garatay taabiciintiiya, bimaa xadiid wahaad itaal darnaaday, xagga daliishigu ku itaal daran yahay. Marka la yidhaha istidlaalsadoo daliishada shayga aan awoodda badnayn marka uu mursalku ku tiirsado, fashtahara bilqabuul ama fa mushtahirun bilqabuul, in la aqbalaabaa caana oo la isla og yahay. Marka waxaad isweydiinaysaa talow bimaa wahaa muxuu yahay? Waxyaabaha in la daliishada aanay qawi ahayn iska itaalka darani muxuu yahay? Saddex buu isu kaa daba dhigo. Wuxuu ku yidhi ka qowli saaxibin, waa asxaabiga hadalkiisii, iyo wa ficlihi hadalkiisii, iyo wamaa shay yaquulu ay odhanayaan alakharuuna inta badan oo miman calima, culimada cilmiga le ah. Mursalkii waxay iswaafaqeen hadal saxaabi ama ficil saxaabi ama culimada aqoonta xadiidka u leh midh ay had iyo jeer sheegaanoo maqaaladahoodiio caana ayaa qowlu lakthar min alculamaa. Hadallada had iyo jeer aclaamtu iyo culimmadu ay sheegaan in badan oo ka midihi ayay iswaafaqeen mursalkii, laakiin culimadaasoo aanu ku jirin asxaabtu aanay ku jirin, asxaabtu way ka miisaan badan yihiin. Marka wuxuu fasirayaa waa bimaa wahaadii, kii daciifka ahaa ee mursalkuu ku tirsanaya itaalka daraa ayuu mursalka xoojinaya buu kuu tiriyey saddex ka mid a. Saddexdii midi waa ka qowli saaxib, hadalka saxaabigu bimaa wahaaduu ku jira xagga daliish ahaan, istidlaal ahaan. Culimada qayb baa qaba qowlu saxaabi inuu ka mid yahay adilada, waxyaabaha la daliishanaya inuu ku jiro, laakiin daliilkaasi dee qawi maaha, wahaaduu ku jiraa. Waa mid. Ficilkiisaa la mid a, ficlu saxaabi bay qaar qabaan inuu adilada ka mid yahay. Usuulka markaad akhrido, cilmiga usuulka waaye, kaasina wuu mursal bay isheleen, waa ku xoogoobaya. Wamaa yaquulu lakharuuna miman calima, culimada intooda badani sida ay qabaanay sheegaan iyo mursalkiibaa ishelay, mursalkii kor buu soo kacaya. Saddex arrimood buu halkaa ku xoogoobay oo lagu qaataa cinda aljumhuur, saddexdaana waad ku kabtay. Marka saddexdaa iyo kii hore afar masalaad haysaa. Halkanna waxa uu isu kaa daba dhigayaa shan kale. Alisnaadu maaha marka la akhriyaya, waxa weeye laamkaa laga bilaabaya. Lisnaadu walirsaalu walqiyaasu walintishaaru camalun asaas. Shanta arrimoodna mursalkiibay xoojiyaan. Waxaa la yidhaha murajaxaatun lilmursal, xadiidka mursalkaabay taageerayaalo yihiin oo ay ka dhigaan wax la daliishan karo. Maxay noqotay? Alirsnaad, wuxuu ku uhi sanadkii, walirsaal mursal kale, walqiyaas qiyaas, walintishaar sidanoo faaftay, Camalun wa camalun, wowgii baa ka go-an caatifka ahaa. Camalka ahlulcasrigu sida ay camal falaan, shantaa arrimood asaasun gundhig bay u noqdaan mursalkii, asaas bay yihiin. Walisnaadu laga bilaabiyey afarta lagu cadfay asaasun. Marka walisnaadu waa mubtada, asaasun waa khabar, inta kale way ku cadfantay udhaxaysa. Alisnaadu sanadkii iyo wamaa cutifa calayhi asaasun. Shantaa arrimood mursalkay xoojiyaan, taageerayaal bay u yihiin. Markaynu tafsiil ka bixinnana isnaadkani maalan xadiidkan iminka mursalka abaa la helay isagoo isku xidhiidhsan ilaa nebiga, laakiin sanadku daciif yahay. Ilaa mursalka looma baahdeen hadduu sanadku sax yahay. Xadiid daciif oo isku xidhiidhsan ayaa oo musnadahoo dee isku jooga ilaa nebiga ayaa ay isheleen mursalkii iswaafaqeen, wuu xoojinayaa. Irsaal mursal kale ayaa oo dee shuyuukhdu dabcan kala duwan yihiin. Hadduu ninkani mursal ka wariyey, mursal kalaa soo arooray, labada mursal way istaageersanayaan, laba mursal baa isla way isxoojiyeen. Qiyaas baa yimid, qiyaaska dhammayska tiran maaha, waa qiyaas xukmiya bay idhahdaanoo siduu sharaxa kuugu sheegayo cilladii ka dhiman tahay, oo qiyaas dhammaystiran hadduu yada isagaaba daliil noqon lahaa. Marka qiyaaska xukmiga loo yaqaano, qiyaaskaa iyo waxa iswaafaqay mursalkii, xoojin buu helayaa. Xoojinta afraada kale waxa weeye alintishaar. Arrintani waxa weeye mid faaftay culimada dhexdooda ayay faaftay. Marka intishaarkaasi an yataqawaa biintishaarin min gayri nakiirin lahu bicamali ahli alcasri calaa wafqihi. Taasina waxa weeye dadkaa culimada ee casrigaa jooga ayaa sidani dhexdooda ku faaftay masaladaasi ama arrinkaa sheegidiisa ama camalkii camalu ahli alcasr. Ahlucasriga la sheegayana caamada maaha, culimada iyo muxadisiinta dhexdoodaa sidaasi ay caan baxday, waa muntashir ama wax lagu wada dhaqmo weeye. Laakiin intishaarkaa arrintaa faaftay ahlulcasriga dhexdooda culimada iyo camalka ay ku camal falaan waa inaanu gaadhsiisnayn heerkii ijmaaca, oo dee hadduu gaadho ijmaaca isagaa daliil noqon lahaa. Oo waxay leeyihiin bian yakuuna saakituuna cinda intishaari mujtahidii alcasr fahuwa xiinaidin ijmaacun sukuutiyun yuxtaju bihi, ilaa waxaanu gaadhin heerkii ijmaaca. Ciddii dee ma jirta, waxaanina waa wax faafay, shuruuddii ijmaacana lagama helin. Haddii shuruuddii ijmaaca laga helo umuu baahdeen kan. Marka waxa weeye afartaa arrimood ama shantaa arrimood aan idhaahda mursalkay xoojiyaan. Xadiid daciifaa xoojiya, mursal kalaa xoojiya, qiyaas baa xoojiya, intishaar iyo camal. Ahlulcasrigiiba sidana ku dhex faaftay ama ahlulcasriga camalkoodii baa sida noqday muxadisiinta ah iyo culimada fuqahada. Marka shantaa arrimood lagu kabo mursalkii waa la daliishanaya. Halkaa horena afar baynu ku haynay, halkana waa shan, waa imisa? Sagaal weeye. Waa murajixaat lilmursal. Qaybta u dambaysa goorta si fiican loo daliishanaya muran ka joogin mursalka, raggii hore iyo jumhuurtaba waa kan isaguna waa xaaladda tobnaad. Wa mursalu lasxaabi qul muttasilu id qaaliban can asaxaabi yaxsulu. Wa mursalu lasxaab, asxaabta mursalkoodu qul waxaad tidhaahdaa muttasilun wuu xidhiidhsan yihi. Sababtuna waa maxay? Id cille eh haaliban sida badan yaxsulu can isaxaabiy, saxaabin buu ka yimaada, asxaabi asxaabi buu ka wariyaa inta badan. Asxaabi baa isaga oo nebiga xadiidka ka maqal ayaa wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, sanadku inta kalena wuu xidhiidhsan yahay. Marka mar haddii aanu asxaabigaasi sheegin isaga iyo nebiga ciddii u dhaxaysay, mursal baa dee la odhanayaa, uu ka dulbooday ciddii u dhexaysay. Marka wuxuuna loo tixgelinayaa inuu yahay sidii mid mutasila ama musnad oo xidhiidhsan. Ciladana wuxuu yidhi asxaabtu iyagunba inta badan kala qaata. Maxaa lagu ogaanayaa markaa asxaabigani inaanu nebiga ka maqal calayhi salaatu wasalaam? Dee asxaabtii yaryarayd bu ahaa maalan, een gaadhin inay wakhtigaa wax ka wariyaan, ama meeshaba muu joogin, dhacduu ka warramaya aanu goobjoog u ahayn. Ibnu Cabbaas oo kale dee axaadiid badan buu wariyaa, goobtana aanu jooginba, ama uu ka maqnaa, la iska ogaya inaanu halkaa joogin, ayuu nebiga toos uga warinayaa. Marka mursal baa la yidhaha, ila waynu garanayna inaanu xadiidka ka maqale isagiiyo nebiga cud u dhaxaysee, waaqicadana aanu jooginba, isagoo maka joogu dhacdo Madiine ka dhacday ka warramaya.
Intii aanu soo hijrooninba, markaa mutasil buu noqonayaa. Markaa mursalka asxaabtu waxa uu ku jiraa kuwa ugu miisaan badan. Marka xaggii bilowga marka aad maraysaa mursalka laba qaybood loo qaybiyaa, mursalu taabici iyo mursalu saxaaba. Mursalu taabici murankaasuu soo lahaa, mursalu taabicina, mursalu saxaabina waa kan, waa qismi gaara oo isaga la isku waafaqsan in la daliishanayo. Markaa culimada saddexda ah ee a'imadaas iyagu mursalka way iska qaateen, jumhuurtuna markuu 10kan xaalo yahay bay qaataa. Wa mursalu lasxaabi qul waxaad tidhaahdaa mutasilun weeye, id cile ee yaxsulu can isaxaabiyi haaliban, sida badan asxaabi asxaabi buu ka wariya, haddii aanu ka warinayna oo cid kale uu ka warinayo oo taabiciinta uu ka warinayo way dhacdaaye, wuu caddaynaya. Halkan waxaad u gudbaysaa midka la yidhaahdo munqadic iyo mucdal. Waa laba magac oo ay leeyihiin axaadiidta aan la daliishanayn ee daciifka ah. Mucdal iyo munqadic waa qaybaha daciifka. Markaan kuu soo ururino sanadka, haddii uu ka dhaco meel ka mida hal nin, magacaasuu la baxayaa munqadic, wuu kala go-an yahay. Haddii laba nin uu ay ka dhacaanna laakiin ay isku xigaan, mucdal baa la ydhaah, wuu cadilan yahay oo cadilnaantiisaasi dee kii hore buu ka sii daran yahay. Silsiladdii sanadkee 10ka ahayd ayaa mid quri ka dhacay, ama meel ha ka dhaco ama laba meeloodoo kala duwan ha ka dhaco. Halkanuu midi ka dhacay, haddana laba marka la dhaafay buu midi ka dhacay, haddana laba marka la dhaafay buu midi ka dhacay. Waa iska waa munqaticun, mucdal ma noqonaya, waa munqatic. Markaa waa fi hada sanad inqiaacun fii mawdicayni, laba meelood baa uu ka go-an yahay baa lagu odhanaya, ama saddex meelood buu ka go-an yahay, magacaasuu la baxaya. Haddii laba isku xiga ay meel ka dhacsan yihiin ama laba meelood ka dhacsan yihiin, laakiin isku xignaan baa shardiga, mucdal baa la ydhaha. Markaad sidaa tacriifkiisa u fahanto, xukumkiisiina dee wuxuu noqday mid qaybaha marduudkaa ku jira. Markaa wuxuu uhi saaqidu raawin, kii nin raawi uu ka dhacsan yahay, raawigaasoo laysa bisaxaabi, aan asxaabiga ahayn, munqadican baa yudcaa, munqadic baa la yidhaha cala sawaabi, sida sawaabka, warkiisuba waa dhan yahay. Asxaabigu haddii uu ka maqan yahay iyada kuma jirto oo waa mutasil. Matalan taabicigiibaa cidda uu xadfay la og yahay inuu yahay asxaabi, marka isagu magacan lama baxayo ee mutasil buu iska noqonaya, oo asxaabtu ka maqnaashahooda iyo jahaaladoodu dhib ma laha. Mursalka haddii la ogaa inuu maaragtay cidda dhacsan asxaabi tahay, magacan lama baxayo. Markaa cidda dhacsani kol haddii ay tahay cid aan asxaabi ahayn, waxaa uu la baxay magacaa. Saaqidu raawin, mid uu raawi ka dhacsan yahay, laysa bisaxaabiyi, raawigaa dhacsana aanu asxaabi ahayn, yudcaa munqadican, munqadic magacaasa loo bixiyaa cala sawaabi, sida sawaabka. Min mowdicin, meel buu ka dhacsan yahay, aw laa, ama dhowr meelood buu ka dhacsan yahay, waa isku mid. Haddii hal meel ninuu ka maqan yahay, marka qaar la dhaafana meel kale uu ka maqan yahay, marka la sii dhaafana meel kale uu ka maqan yahay, magacaasun dheh. Min mowdicin aw laa, ama meel keliya ha ka dhacsanaado ama dhowr meelood. Waa tusbixiyo hal meel midi ka maqan yahay, marka la yar socdana meel kale midi ka maqan yahay, ama kuushii ila sanadku waa saasoo kale isugu xidhan yahay, iskabaya. Min mowdicin aw laa, tusaalaheeda waynu bixinay, amhilada iyo tusaalayaashana waa ka xagga hoose, wakhtigun baynu ku yar laxa jeclaabaynaa, ayuu dee sharaxa ku dhigaya mithaalka iyo tusaalayaasha. Wa minhu waxaa ka mida rajulun shaykhun wa naxwuhu, waa ka mid wadaa qowlkana almucawalu ka la cuskanaya ah. Haddii uu ku jiro sanadka qof aan la garanayn, dee wuxuu ka dhigay mid dhacay oo kale. Silsiladii sanadka qof majhuula ku jira oo aan la cayimin oo aynaan garanayn ciduu yahay, inuu daciif yahay iyo inuu qawi hiqa yahay aynaan garanaynin, liiska wuxuu ku biirayaa munqadica. Wa minhu min almunqatic waxaa ka mida rajulun shaykhun wa naxwuhu, oo sidii sanadka rawaa fulanu hada alxadiida can rajulin can imra'atin can shaykhin, waa waxaas. Sheekhii waa kuma, imra'adii waa tuba, dee waa rajulkaa la sheegay waa kuma.
Marka liiskaasunbuu ku jiraayo qofka majhuulka ah ee aan la garanayn cinda almuxadisiin nin maqan iga dheh, nin ka dhacsanunbuu ka dhigan yahi. Ilaa marka horeba waxaa lagu xisaabtamayay qof caadilahoo looga qaateena, oo shantii shardiya xadiidka lagu aqbalayay mid ka midii wuxuu ahaa qofkan inuu yahay qof hiqa ah oo dee shuruudihiisii lahaa aad garanayso. Wa minhu waxaa ka mida munqadica rajulun ida kaana fii sanadihi rajulun majhuul, shaykhun majhuul iyo wa naxwuhu wixii la mid a. Waa erey kastoo jahaalo muujinaya. Mar hadduu yidhaahdo nin baa ii sheegay ama cid aan la garanaynin, saasuba halkaas ku biraya. Fulaanun rawaa fulaanun can rajulin aw can shaykhin aw naxwi dalika min alfaadi alibhaam yusamaa munqatican wa qiila mursalan, wamadhabu alakhari yusamaa mutasila fii sanadihi majhuul. Qaar badanina waxay yidhaahdaan mutasilun wa fiihi majhuul, labada cibaaraba way jiraan. Waqad ajmacuu calaa raddihi, dee lamana aqbalayo kol haddii ciddan aynaan garanaynin dhex fadhida. Wadaa qowlkan baa almucawalu ka la cuskanaya ah. Kol haddii sanadka nin majhuuli uu ku jiro in munqadic loo bixinayo wax kala go-an uu ka dhigan yahay, kaasaa la cuskanaya. Wa minhu waxaa sidoo kale isagana munqadiciya dulkhafaa, ka qarsoonida u saaxiibka ah, idaa maa caasara, marka uu mucaasaro la galo man lam yarwi, cid aanu ka warininba maa rawaahu, shay xadiidkanuu wariyey, canman dukira, cidda la sheegay kamuu warininba. Munqadicii waxaa ka mida maa inqiaacuhu khafiyun laa yudrikuhu ila alaimatu alxudaaqu almutalicuun calaa cilali alasaniidi wa duruqi alxadiid. Waa mid kaleoo isaguna cillo khafiya ay ku jirto, cillo khafiya baa ku jirta. Ciladaana markaa ragga xudaaqda aada u yaqaana ay baadhbaadheen, waxay soo heleenay ogaadeen ninkani ninkuu ka warinayo inaanu ka warinin ayaa la soo helay. Qaybaha munqadicu galaya isaguna. Likowni raawi lmucaasiri lam yarwi alxadiida aladii rawaahu can almucaasir aladi dakara dalika alxadiida canhu. Ninkan uu ka warinayo waxaa la ogaaday inaanu ka warin. Waa laba nin oo mucaasaro galay oo isku wakhti ah. Marka nin baa nin ka warinaya, waanay kulmeen hadday doonayaan, waa isku casri, laakiin muu ka warinoo waa la ogyahay. Qaybaha munqadic unbuu ku jiraa. Wa minhu waxaa ka mida dulkhafaa, kii cillada qarsoonaa u saaxiiba, idaa rawaa marka uu wariye man caasara, cid ay isku casriyiin buu ka wariyey, maa shay uu ka wariyey lam yarwi aanu ka warinin caman dukira, ciddaa la sheegay, ciddaa uu sheegay inuu ka wariyey kamuu warinin, waana isku casri. Cillo khafiyaa la yidhaahdaa, munqadicuu ku jiraa. Maxaa lagu garanayaa cilladaa khafigaah? Yucrafu waxaa lagu garanayaa buu ku yidhi haddaba biintifaa'i simaaci mutlaqan, weligiiba kamuu maqal. Marka la baadhbaadho dee waxaa la ogaaday inaan weligiiba hebel hebel waxba ka maqal. Kadaa waxaa la mida sidoo kale idaa xuqiiqa, marka idaa wakhtiga xuqiiqa la xaqiijiyo nafyu liqaa'i, inaanay kulminba xuqiiqa la xaqiijiyo. Ninkan ninka ka warinaya isku casriga ahaayeen ee haddana aan ka warinin, maxaa lagu garan karaa cilladaa khafiga? Waxaa lagu gartaa dee weligiiba simaac kumalo, hebel hebel waxba kama maqal. Isku casri way ahaayeen laakiin kama maqal, ama waxa la mabay kulminba, haddana wuu ka warinayaa. Dee wax cad inaanu ka warinin, waxaanuu ka warinayo uu leeyahy waan ka wariyay, inaanu ka warin baa cad. Isku casri ha ahaadeen. Maxaynu ku garannay? Dee waa kaa ku yidhi yucrafu biintifaa'i simaaci mutlaqan. Ninkan waxaa la ogaaday oo muntafiyahoo meesha ka maqanba weligiiba inaanu waxba ka maqal. Way iska cadday marka hadda waxaanuu ka warinaya inaanu ka maqal. Aw amase kadaa sidoo kale waxaa idaa xuqiiqa nafyu liqaa'i xuqiiqa, mabay kulmin. Waar hebel iyo hebel isku casri bay ahaayeen, kanna wuxuu ahaa reer makuu ahaa, kanina reer Shaam buu ahaa ama reer Ciraaq buu ahaa, mabay kulminba, haddana wuu ka warinayaa. Ha, marka raggaarunbaa soo saari kara. Marka qaybaha munqadica, kaa majhuulka ah iyo kaa cilada khafiga ah, ciladii khafigaana saasaa lagu gartaa. Liiska munqadicay ku jiraan, magacyo kalena waa laga yaabaa in ragga qaarkood u bixiyaan. Marka halkaa kolka waxaad ku soo aragtay munqadicii oo uu yaro faahfaahiyey tacriifkiisii iyo Qaybo lagu daray oo la raaciyey soo aragtay. Ka ugu dambeeya waxa weeye laguu sheegayaa midkii oo loo yaqaanay mucdal, isna waa ism mafcuulun. Wa mucdalun, midka mucdalka la yidhaahdaa khaalid min raawiyeyn, laba raawi buu ayaa uu ka maran yahay, fasaacidan wixii ka sii badan, laakiin maca atawaali, waa markay isku xidhiidhsan yihin, warkiisuba intaasuu ku dhan yahay. Haadaa xadiidun mucdalun haddii lagu dhacdo, laba nin baa sanadka hal meel ka dhacsan ama fasaacidan dhowr meelood ka dhacsan, ilaan asaaniidda qaarna waa caali, qaarna waa naasil. Sanadka caaliga ah waxaa laga yaabaa inay tiradiisu yar tahay oo uu iska kooban yahay qaarkood 4, 5, 3. Marka kuwaasoo kale dee midhun baa laga yaabaa inuu geli karo, laakiin asaaniidda dhaadheere.